بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وكتابك كشف الشبهات في التوحيد. Weli waxaan kusoo guda jirnaa ka dhaadhicintii laga dhaadhicinaya ninkii ahlu ishraaga ahaa ee ku dooday: annagu waa shahaadanaa, qiyaamahana waan rumaysannahay, nebigana waanu qirsannahay caleyhi salaatu wasalaam, qur-aankana waanu ogolnahay. Marka maxaad noola mid dhigaysaan dadkaas hore ee mushrikiinta ee nebiga iyo qur-aanka iyo qiyaamahaba diidanaa? Qeybo ka mid a jawaabaha waa lasoo siiyey, laakiin weli waa loo wadaa si looga raarido looguna sheego dadka ayagoo qiyaamo iyo nebi sheeganaya inay kufaar noqon karaan oo welibaa shahaadanaya. Wa yuqaalu aydan, waxaa kaloo la odhanaya ninkaa marka loo sharaxayo kufrigiisa: haa-ulaa'i waa kuwaan asxaabu rasuulillaahi, asxaabtii nebigu caleyhi salaatu wasalaam, qaataluu way la dagaalameen Bani Xaniifata, reer Bani Xaniifa, waqad aslamuu, iyagoo weliba islaameen reer Bani Xaniifa, maca nebiyi, nebiga la jirkiisa, nebigay u tageen, islaamnimadooda ay caddaysteen sanadkii sagaalaad ee hijrada. Wahum haddana Banu Xaniifa yashhaduuna, waxay qirayeen, an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamada cabduhu wa rasuuluhu. Laa ilaaha ila Allah way qirayeen, mid xaq lagu caabudo ma jiro alle mooye, in Muxamed inuu yahay addoonkii alle iyo rasuulkiisana way qirayeen sala allahu caleyh wasalam. Wa yu-adinuuna, waa adimayeen, wa yusalluuna, waana tukanayeen. Qoladan gaalowday ee shahaadanaysa, nebigana qirsan, adimaya ee tukanaya, haddana la gaalaysiiyey, maxay ahayn? Banu Xaniifa oo qoladu ka dhashay gaalkii nebinimada sheegtay geerida nebiga kadib caleyhi salaatu wasalaam ee la ohan jiray Musaylama, Musaylamat alkadaab. Iyagoo islaamkoodii sidooda u sheeganaya ayaa nin iyaga ka mid ihi nebinimo sheegtay oo odaygii la ohan jiray Musaylama. Dadki marka waxay bilaabeen beyna mukadibin wa musadiq, inay u kala qaybsamaan dad rumeeyey iyo qaar beeniyey iyo qaar shakisan oo yidhi inta badan way ka aamuseen, waxaan sugaynaa ninka la ohan jiray Rujaal ibnu Canfuwa oo Nebi Maxamed agtiisa ku maqnaa caleyhi salaatu wasalaam oo aada qur-aanka u bartay. Ninkaas hadduu kugu raacu yidhi inaad rasuul tahay oo Nebi Maxamed risaaladaada uu caddeeyey, annaguna waan ku rumeynaynaa. Muddo dhowr bilooda kadib nebigu waa dhintay caleyhi salaatu wasalaam. Ninkiina waa soo baxay, wuxuu yimid dhulka ay deganaayeen bariga Jasiira Alcarab, dhulka Najdi la yidhaahdo ayay deganaayeen, ardul Yamaama, dhulka khaas loo yihahdo Yamaama ayay deganaayeen. Reer Bani Xaniifa qabiil xoog weyn oo dhaqaalo loo ganacsi lay ahayn, oo qabaailada yani Mudar iyo Rabiica loo kala qaybiyaa Carabta, Mudar qabaailada ugu xoog badan yay ku jireen. Marka qoladaasu nebinimay sheegteen, nin ka mid ah nebi sheegtay. Kiina markuu yimid Rujaal ibnu Canfuwa wuxuu yihi: waa xaqiiq, waa nebi Ilaahay ninkani. Kaafirkaasaa ummaddii sii lumiyey, dadkiina waa ku fidnoobeen. Raxmaanulyamaama loo bixiyey Musaylama. Waxyaaba mucjizaa Ilaahay tusay ninkan inuu kaafir yahay waxaa ka mid a oo nin mubaaraga uusan ahayn Ilahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Waxaa loo keensanayaa ilmo xanuunsan, noogu ducee baa laleeyahay, Ilaahay inuu noo barakeeyo, noo caafiyo. Cunugii markuu ku tufo madaxa u salaaxo, markiiba madaxa cunuga jabaya ama waa dhimanaya. Maalin maalmaha waxaa dhacday nin odaya oo ilmuhu aanay u raagin ayaa u yimid, yacni ilmuhu waa ka dhintaan badana, laba cunug baa u hartay, wiil xoogaa markaa kuraya dhowr iyo toban jir ah iyo mid yaroo sagiir ah. Marka mid ka mid uu soo waday, kii yaraa waxaa looga soo tegay hooyadiiba gurigii. Iigu ducee buu yidhi in Ilaahay ilmaha ii baajiyo oo ilmuhu ii haraan oo mar walba ilmaha waa iga dhintaan buu yidhi. Labadaas wiil wax u dhexeeya ilaa toddoba sideed cilmood baa dhintay. Marka waxaan rabaa buu yidhi inaad iigu duceyso. Waa u duceeyey, ducadiisii cantarabaqashka ahayd, ibliiskii wuu u duceeyey. Ninkii mar alle markuu laabtay, wiilkii yaraa ritigii buu ka dhacay, riti buu saarnaa buu ka dhacay, qoortuuba ka jabayba. Waa kii isaga la socday. Isagoo meydkiisii wata ayuu gurigii tegey. Gurigiina kii yaraa oo guriga hoos galbeedkiisa jiifa, waa kii kale laga soo tegey, ayaa faras meesha ku xirnaa ku durduriyey oo caloosha uga istaagay. Kii habartii oo barooranaysa oo meyd haysatuu u tegay isagoo kii kaleo meyda wata. Markaasay tiri: soo umaadan tegin Raxmaan Yamaama? Waan u tegey buu yidhi, waana noo soo duceeyey. Wallaahi ninkan iyo Moxamed Ilaahay isku agtiisa isku si kama ahan bay tiri, yacni isku xurmo kama joogaan.
Way dareemeen inuu mufsid yahay. Ceel baa la qoday, kaalo noogu ducee baa la ceelkan biyihiisa Ilahay noo macaaneeyo. Xoogaa biyihiisa dhanaan yar baa ku jiray, candhuufuu ku tufay, markaase waxay noqdeen milxan ujaajan, cusbo waxay noqdeen khatara dhanaan badan. Way wada dareemeen, laakiin dee kufriga u macaan. Ninkaa Musaylama iyo qoladii la joogtay oon saxaabadu kamaana shakin. Saddex duulaan baa lagu qaaday. Markii hore Sharxabeel ibnu Xasan la yihahda weerar ku qaaday, wuu soo jebiyey, ciidan xoog luu lahaa, wuuna fogaa, uu ka fogaa dhulkii muslimiintu maamulayeen. Mar labaad waxaa weerar qaaday Cikrima ibn Abijahl buu u diray, Abubakar baa diraya. Markaa nebigu ma noola caleyhi salaatu wasalaam, Abubakarka khaliifkii nabigaa baa jooga. Sharxabeel ninka la yihahdo Cikrimana wuu soo jebiyey. Khaalid oo markaa kasoo laabtay dagaal uu aaday nin kaloo mutanabi ah, nebinimo sheegtay, isna la ohan jiray Tuleyxa Alasadiyo, meel Busaaxka la yihahdo dhulka kusoo jebiyey, ayaa amar lagu siiyey. Waxaa la yidhi Musaylamo aad. Khaalid ibn Waliid ciidamo uu hogaaminaya tegey. Labadii ciidan subaxnimo is soo hor istaageen meesha la yihahdo Yamaama. Muslimiintu waa dhowr iyo toban kun, isaguna 40,000 buu wataa oo ashaddu muqaatiliina, weliba aada u dagaalyahan ah. Laakiin Ilaahay diinkiisa ayaa sareynaya, sabarkii iyo guushii islaamka iyo nasrigii Ilaahay baa lagu jabiyey, Musaylamana lagu dilay. Marka waxaa la leeyahay ninkaasu gaal buu ahaa, isaga iyo qoomkiisu saxaabadu way gaalaysiiyeen, waana ku duuleen, wuuna shahaadanaya, waana tukanaya. Nebi Maxamedna wuu qirsanaa, laakiin nebi kaloo beenu sheegtay, wayna tukanayeen. Fa in qaala, hadduu yihahdo ninkii doonay doodaya ee mushriga ahaa, inahum yaquuluuna, nimankaas waxay yidhaahdeen, ina Musaylamata nebiy, Musaylama nebi ah, saasay gaalo ku ahaayeen, salaadoodii iyo soonkoodii iyo shahaadadooda mid waxba u tari mayso. Inuu saas qira waa midka laga rabo. Marka qulnaa waxaan leenahay hada huwa almatluub, waa arrinta lagaa rabay inaad qirto. Idaa kaana hadduu ahaaday man rafaca nin kor u qaaday rajulan, nin kor u qaaday, man rafaca qofkii kor u qaaday rajulan nin caadiya ilaa rutbati nebiy, darajo nebinimo gaarsiiya, bini aadan aan nebi ahayn sida Musaylamo oo kale ninkii kor u qaado nebinimo gaarsiiya, kafara hadduu gaaloobayo oo darajadii Nebi Maxamed oo kale gaarsiiya hadduu gaaloobayo, oo waxalla uu banaanaanayo maaluhu wa damuhu, maalkiisi iyo dhiiggiisiba ay banaanaanayaan, walam tanfachu shahaadataani, waxbana aanay u tarin labadii shahaado, yani laa ilaha ila allah, ashhadu an laa ilaha ila allah wa ashhadu ana Muxamedan rasuulullah, aanay waxba u tarayn, wala salaatu, salaaddii uu tukanayana aanay waxba u tarayn, fa keyfa, bal ka warramaa la yidhi marka, biman rafaca ninkii kor u qaaday Shamsaan nin la yidhahdo, waa nin Jasiira Carab ku aasan, aw Yuusufa ama nin kale oo Yuusuf la yihahdo Jasiira Carab ku aasan, aw saxaabiyan ama saxaabi sida Zayd ibn Khataab oo kale, aad baa loo bari jiray, aw nebiyan ama nebi sida Nebi Ciise ama Nebi Idriis ama Nebi Zakariya oo kale ama Nebi Ibraahim, gaarsiiye ilaa martabati jabbaari asamaawaati walard, darajadii allihii samaawaadkiiyo dhulka abuuray, ma gaaloobaya miya? Ninkii bini aadan darajadii ilaahnimo siiyey iyo ninka bini aadan darajo nebinimo siiyey, kee gaalnimo badan? Nacam, ninkii yidhi Musaylama ama Asad Alcanasi waa ama Tuleyxa Alasadi ama nin aan nebi ahayn oo kale oo bini aadan oo nebinimo sheegta, kii yidhi waa nebi waa gaaloobaya, shakina ma leh. Ninkii aan nebi ahayn ninkii nebi ku magacaaba waa gaal, shahaadateynku waxba u tari maayo, salaada iyo soonka iyo sakaduna waxba u tari maayaan. Haye, kii bini aadan caadiga ilaahnimo gaarsiiy, see ilahnimo ku gaarsiiyey? Wixii Ilaahay laga baryey baa laga baryey, xoolihii baa la weydiistay, maalkii baa la weydiistay, caafimaadkii baa la weydiistay, amnigii baa la weydiistay, roobkii baa la weydiistay. Yuusuf iyo Shamsaani waa meesha hadda inoogu jiraan, Ooyaaye iyo Uweys iyo Sheekh Nuur iyo Barkaan iyo aw Barkhadle iyo Heemaalayaal iyo maxaa la weydiistaa? Iyo Cabdalli Cawaree, roobkii baa la weydiisan, maalkii, caafimaadkii, amnigii baa la weydiisanaya, ilaahnimaa la gaarsiiyey. Kaasuma gaaloobaya miya? Kanaa gaalnimo weyn, bini aadamka darajo ilaahnimo gaarsiiyey. Laakiin aawa qofkii fahmi lahaa arrintaas? Waa laba kaafirka nebi beena raacay waxaa ka gaalnimo weyn kan ilaahnimo beena qiray oo Jiilaani inta baryey madad yaa Jiilaani yidhi akithnaa yaquuf, kaasaa ka gaalnimo weyn ninka Musaylamo nebi ku magacaabay. Waana laba gaal. Walxamdu lilah inaad fahantaan. Marka subxaana Allahi biri shiikhu, allaa nasahan, maa acdama sha'nahu, maxaa arrinkan sha'nigiisa ka weyn? Ninku indhala-a weeye. Laakiin Allah yidhi kadalika, sidaasoo kalea yatbacu Allahu, alla u daboolaa, calaa quluubi aladiina laa yaclamuuna, quluubta kuwaan waxba garanayn Ilahay saasuu u daboolaa Oo kufri cad ayaan waxba la ahayn. Mid kalena waa gaalaysiinayaan, midna waa islaami, waa laba gaal. Kii gaalnimo weynaabayna ka shakinayaan oy u doodayaan, sida kuwa Jiilaani maanta caabuda ama dawaaqiidda raacsana shareecada Ilaahay tuuray kuwa u doodaya. Wa jazaakum Allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.